Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreedag waxa ugu dooroon: Ruushka oo garaacaya 70 goobood oo ay ku jirto magaala madaxda Kiyef, huwanta ciidamada Itoobiya oo iyaguna kumbaday gudaha magaalada Shire, Korneyl Doolaal oo xaalkiisu yahay waalwaalataya xerada gal, xisbiyada mucaaradka oo qorshaynaya inay dagaal ka dhex ridaan Qorlugud iyo Buuhoodle, Siciid Cabdilaahi Deni oo gobada ugu dhiijiyey Oosha Ciise Maxamuud, dabra weerarkii lagu hayay Al-Shabaab oo u muuqda faanoo la fari kama qodna, gurboodkii gaawaha ka soo loonsaday Addis Ababa oo lagu yuubay waxoogay faraguudkooda, Ukraine oo ka qaylisay balanbaalisyaha muhaajir iyo shabac oo laga keenay Iiraan, Jarmalka oo dherigu saabka ka galay, iyo Israa'iil iyo Australia oo laysaga carro qaaday. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo ologoodu ay gudaha u galeen magaalada kamakacdada ah ee Shire, taasoo ku taalla dhulka qoomiyadda Tigree. Gudagalkan ayaa noqonaya guul weyn oo ay gaadheen ciidamada huwanta ee Itoobiya iyo Eritrea tan iyo markii uu dagaalku dib uga bilaabmay ama kasoo tus celiyey Maja, gaar ahaana bishii Ogost, kaasoo muddo 5 bilood ah halkaasi ka socday ama intii la xisiday. Dhanka kale, ciidamada fallaagada Tigrey ayaa arrinta ku tilmaamay tallaabo ku meel gaadha. Waxaa kale oo ay ballan ku qaadeen gaarayacuunta Tigreegu inay weli sii wadi doonaan dagaalka iyo weliba duqaymaha iskaga caabinayaan huwanta dhulkooda ku soo duushay. Magaalada Shire ayaa ah magaalo weyn oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 100,000 oo qof oo madax madow, kuwaasoo Tigree u badan. Magaaladan waxaa u dhow baa la yidhi deegaamo kale oo ku yaala dhulka makacda ah, kuwaasoo ay ka mid tahay Aksum iyo deegaanka Adwa. Markii uu dagaalku ka bilaabmay dhulka Tigree bishii Noofembar 2020, magaalada Shire waxaa ku soo qaxay kumanaan iyo kumanaan qof oo ka soo cararay dagaalada Tigreeg ah iyo Itoobiya u dhexeeyay, maadaama aanay markaasi dagaaladu ka soconin gudaha Shire. Haddaba weydiinta ay isweydiinayaan bulshada Itoobiya iyo duulka arrimaha Itoobiya fahambiya ayaa ah: haddiiba ay ciidamada Itoobiya gudaha u galeen islamarkaana kumbadeen magaalada Shire, miyaanay dhowaanna hore ugu ruqaansan karin inay gudaha u huluushaan magaalooyinkaas ku dhow Shire ee Aksum iyo Cadwa, taasoo haddii ay dhacdo noqonaysa xaalad kale oo xeeladaysan oo ay Itoobiyaanku meesha uga saarayaan Tigreega, maadaama labada dhinac xabad joojin kala qayteen? Ugu dambayntii, waxaa la wada ogaa inay gaarayacuunta Tigree laba jeerood u kala qaybsameen, islamarkaana aanay hadda ahayn kuwo isku sal bannaan, taasoo la sheegayo inay ciidamada Itoobiya u fududaynayso inay gudaha u galaan dhammaanba dhulka la weliyo Tigreega. Isaguna wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa sheegay inay garaacis ku hayaan 70 goobood oo ku yaala dalka Ukraine, taasoo ay ku jirto magaala madaxa dalkaasi ee Kiyef. Wuxuu sheegay inay burburiyeen qalab iyo ciidamo fara badan oo ka soo jeeda huwanta reer galbeedka ee ka dagaalamaya dalka Ukraine. Wuxuu sheegay inay hadda jilceen ama ay budliyeen huwanta reer Bogox. Waxaa kale oo uu sheegay in shan magaalo oo ku yaala gobolka Luhansk ay iskaga baxeen dadweynihii joogay. Wuxuu sheegay inay magaalada Kiyef ku garaaceen gantaalaha loo yaqaano haysarka. Intaa wuxuu ku daray inay jiraan gantaallo iyo madaafiic laga soo ridayo dhanka Ukraine, kuwaasoo ku dhacay magaalooyin ka mid a dalka Ruushka. Wuxuu intaasi ku daray in dhammaanba gantaalihii halkaasi lagu soo riday ay qarxiyeen. Waxay sheegeen inay dhowr gantaal oo dhaafay ay ku dhaceen meelo bannaan. Wuxuu sheegay inaanay kala joojin doonin duqaynta ay ku hayaan Ukraine iyo huwanta reer galbeedka. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu sheegay inaanay hadda jirin taabsino ama biriishyo ku yaala dalka Ukraine gudihiisa oo dhammaanba ay dhulka la simeen. Ugu dambayntii, wuxuu ugu baaqay dadweynaha Ruushka inay ka soo qayb galaan dagaalka lagula jiro huwanta reer Bogox iyo waxay wataan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo ceelka London ayaa sheegaya in mooradu ku xun tahay afadii ciyoon ku balawaarsatay wambarka dalkaasi looga taliyo ee magaceeda la yidhi Liz Truss. Xaawaleedan oo weli udubcad ah islamarkaana aan gaasa bixin ayaa lagu soo warramaya in maayado islaba rogaya ku yimaadeen, kuwaasoo la sara tegey. Xubnaha burka u tuura xisbiga dalkaasi ka arrimiya oo dharaarahan bafaq iyo fagaaraba tala wadaag ahaa ayaa la sheegaya inay hadda wadaan habkii wambarka looga tuuri lahaa afadan aan wambarka dhammaysan laba kalgeel. Duulkan tabcadhexaada la maagan ra'iisul wasaaraha laxooska ah ee Britain ayaa la sheegaya inay qawadeen sida ay wax u hogaaminayso, maadaama oo ay naagtani ahayd walasaqadii kursiga ka dumaashay ninkii madaxa caddaa ee Boris Johnson. Waxaa la bitinaya inay amaamudayaan shir deg deg ah oo la isugu yimaado, kaas oo ah kii biirta lagaga asi lahaa gabadhan oo haatan lagaga taagan yahay kabta faygeeda. Dalka Britain ayaa noqday mid uu la sara tegay dooxii Waaheen teer iyo markii uu ka hankagaaray bugaanbugtii beesha Yurub ee uu ka mid ahaan jiray. Isaguna Korneel Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo dhowaan fooda geliyay ceelka Burco ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay u diyaar garoobaan sidii ay dalkooda uga badbaadin lahaayeen xukuumadda madaxweyne Biixi.
Korneyl Doolaal oo in dhoweydba dalka dibadda uga maqnaa lana ogaa inuu ku sugan yahay dalka Itoobiya ayaan la garanayn xilliga uu dhukuska ku soo galay Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer oo la arkay isagoo mar keliya dhex taagan. Doolaal ayaa ka mid ah dadka sida xun uga soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Biixi, kuwaasoo warbaahinta Soomaaliyeed si adag ugu dhaliila xukuumadda madaxweyne Biixi ee uu hogaaminayo Muuse Biixi. Waxaa la arkayay Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo bulshada u jeedinaya inay dalka ka dhiciyaan waxa uu ku sheegay keligii taliskii Muuse Biixi. Waxaa la dheehanayay Doolaal oo hadallo qadhaadh warbaahinta u marinaya dadka reer Somaliland. Waxaa indhuhu qabanayeen Doolaal oo si daran u dhaliilaya, una maagaya, una aflagaadeynaya madaxweyne Biixi. Waxaa sidoo kale la maqlayay hadallo kulkulul oo tabaatiig u badan oo uu ku dirayo madaxweyne Biixi. Waxaa la ogaa in Korneel Doolaal garbihiisa laga rifay gocondhooyinkii iyo garaadadii saarnaan jiray, iyadoo laga geesiyey koonfureed ciidamada qalabka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay soo duduucday inuu mucaarad adag ku noqdo xukuumadda madaxweyne Biixi. Doolaal oo ka mid ahaa dadkii gooni isutaagga Somaliland gunta ka soo talay, islamarkaana qaybta weyn ka ahaa halgankii madax bannaanida Somaliland, ayaa hadda bulshada reer Somaliland ka duraamanaya falal ka soo horjeeda deganaanshaha iyo nabadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Korneyl Doolaal ayaa dadka ka dalbanaya inay dagaal u diyaar garoobaan, islamarkaana ay awood meesha kaga saaraan madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa, kaasoo gebi ahaanba baabi'inaya dadaaladii ay dadka reer Somaliland muddada 30-ka iyo dheeraadka macmacayeen. Walaalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo iyaguna wararka naga soo gaadhaya inta u dhaxaysa degmooyinka Qorlugud iyo Buuhoodle ayaa sheegaya inuu goobahaasi gaaf wareegayo ninka la yidhaahdo Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal. Waxay wararku sheegayaan inuu halkaasi kula wareegayo isaga iyo ninka la yidhaahdo inay jafeen Qayle iyo Muusano oo ay ku doonayaan inay ku ururiyaan maleeshiya beeleedyo uu ku doonayo inuu ku gorgortamo sidii loogu soo celin lahaa garaadadii lagaga xayuubiyey waagii dhoweeda la xidhay. Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal ayaa la sheegaya inay dhammaanba ku gacan saydheen bulshadii uu halkaasi ugu tegey, islamarkaana ay u sheegeen inaanay dhacayn inay deleb ku ciyaaraan ubadkooda iyo da'yartooda, dadkooda iyo deegaankooda. Waxay waayeelkii uu halkaasi ugu tegey u sheegeen inaanay garaadadu ahayn wax haddii la waayo loo dhinto sida cuntada oo kale. Waxay sidoo kale u sheegeen Jenaraal Doolaal inuu yahay nin magac iyo maamuusba ku leh Somaliland oo ay ceeb ku tahay inuu garaado u raadiyo sida ay u cusub tahay. Waxaa la sheegayaa in markii uu Doolaal deegaanadaasi ka soo tigsiin waayey u dhaafay deegaanada Xadhadhanka iyo weliba Qudhacdhallaan oo ay degaan jifida uu isagu ka dhashay. Waxaa la sheegayaa in goortii uu halkaasi gaadhay ay goobahaasi ka dhex bilaabantay buuq iyo sawaxan taagtiisa leh. Waxaa la biniixinayaa inay ku sigteen beelihii halkaasi wada deganaa inay isfara saaraan, kuwaasoo ay ka mid yihiin qolada isaga dhashay iyo beelaha kale ee halkaasi ka ceelhaya. Waxaa la sheegayaa inuu halkaasi dib uga soo noqday, islamarkaana la sheegayo inuu wareegayo ballida u dhaxaysa deegaanada Hagoogane, Laasaale, Sool Joogto, Maygaagle, Balanballe, Kalshaale, Dhagar iyo weliba Gocondhaale, halkaasi oo iska galaan labada beelood ee Habar Jeclo iyo Dhulbahanta, isagoo uu sheegayaa in haddii ay sii waayaan taageero aanay iyaguna mari doonin halkaasi. Waxaa wararku sheegayaan inuu xisbiga Waddani maalgelinayo hawshaasi, iyagoo hadda u dhaqaaqay qas iyo qaasaawasalal uu ka dhex abuuro bulshada reer Somaliland, lana og yahay inuu hadda shir uga dhex socdo magaalada Burco, kaasoo ay ku doonayaan inay dalka uga abuuraan xaalado ka soo horjeeda nabadgelyada iyo deganaanshaha. Ugu dambayntii, waxa uu Doolaal dhowaan ka dhex muuqday madal bawd ahayd oo ka dhacaysay ceelka Biritan, halkaasoo la arkayay isagoo huwan astaanta ama calalka xisbiga shimbirta leh ee Waddani, isagoo ku sheegay inuu ku biiray xisbigaas. Warkeena labaanteenu gudbi doono daawada, waxaanu kaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.